Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamij aanu abaqaali doono ama aan dhowaan daafuri doono, kaasoo noogu magac darnay taariikhda la marin habaabiyey ee dalka Jabuuti. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid taxano ah oo aad kala socon doontaan Airo TV. Waxaanu u qaada dhigi doonaa qodobadan soo socda. Kow, bilowgii gumaystaha iyo qaabkii u yimid iyo halkii uu ka bilaabay heshiisyada. Qodobka labaad waxaanu kaga hadli doonaa dhismaha Jabuuti iyo ciddii Jabuuti iyo caasimadda Jabuuti dhismaheeda lahayd, hoggaankeeda lahayd, siyaasaddana runtii ibafurkeeda lahaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa magac bixinta magacyada ay qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti, sida kow, Côte Française Somali, xeebtii Soomaaliyeed ee Faransiisku uu gumaysanayey, mar kale oo loo bixiyey dhulka Canfar iyo Ciise, taasoo looga gol lahaa in meesha laga saaro dalka Gadabursi oo qayb ka ahaa, gundhigna ka ahaa, buddhigayaalna u ahaa dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa halgankii gobonimo doonka dalka Jabuuti iyo hormuudkii iyo dadkii jarabaxsanaa ee uu hogaaminayay. Waxaa kaloo kaga hadli doonaa qodobka shanaad, gobonimada marka la qaadanayey waxaa jiray dad gobonimo doon ah iyo dad gobonimo diid ah, dad ka soo horjeeday inay Jamhuuriyadda Jabuuti gobonimo ka qaadato dowladdii Faransiiska iyo dad diidanaa. Kuwii diidanaa oo markii dambena gacanta loo geliyey inay maamulaan Jamhuuriyadda Jabuuti ee maanta. Waxaa kaloo aan barnaamijka ugu dambeeya kaga hadli doonaa taxanaha barnaamijka taariikhda Jabuuti, xaaladda siyaasadeed ee maanta ka jirta dalka Jabuuti, xaaladda siyaasadeed oo aan ku lamaanayn doono siyaasadda Etoobiya, tan Eritrea iyo gacantoobileynta xukuumadda Jabuuti ay ku wado gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Seylac iyo dhulka gobolka oo dhan. Taariikhdaasi oo runtii ah mid milgoon u cugan bulshadaasi ayaanu idiin soo bandhigi doonaa. Waxaa kale oo naga codsi ah ruux walba oo doonayo inuu qayb ka noqdo taariikhdaasi taxanaha ah, u soo joogay, akhriyey, wax ka og, inaanu ku casuumi doono barnaamijkan aan kaga hadli doono taariikhda Jabuuti. Waxaanu idin qaadaa dhigi doona anigoo ah Suxufi Abrone. Dhinaca farsamadana waxaa goor walba inoo qaabilsan doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, Injineer Muude. Airo TV waxay dhiirigelinaysaa wadajirka iyo walaalnimada iyo midnimada Geeska Afrika. Waxaa kaloo ay dhiirigelinaysaa dadka gobonimadan u soo dagaalamay iyo durriyadoodii iyo carruurtoodii maanta qurbaha ku nool ee loo diidan yahay inay dhulkooda ku noqdaan ayay dhiirigelinaysaa. Waxaa kaloo dhiirigelinaysaa wadajirka iyo isbahaysiga iyo inay wada noolaadaan qowmiyadaha Geeska Afrika ku nool. Idamalle ha moogaanina barnaamijkaasi oo idinka bixi doono Airo TV asbuuc walbo hadduu Alla yidhaahdo.